بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إله baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Uma waxaa mahad iskale Ilaaha subxaana wa tacaala ina soo gaarsiiyey yowmun min ayaami Ramadaan, maalin kale oo maalmihii Ramadaan ka mid ah Allah ina soo gaarsiiya. Mahad iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala. Insha Allahu tacala halkan waxaan kasii wadaynaa xalaqaadkii ama taxanihii aan soo wadnay aan ugu magac daray muxuu ahaa wadaa'ifu caqli fi lqur'aani alkariim, shaqooyinka uu caqligu qabto ee qur-aanka Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waa xalaqadii 10aad, waana tan ugu dambaysa qeybta iyada biidni illaahi tacaala. Xalaqadeenan intaynaa bilaabin, waxaan rabaa inaan idinku idhahdo soo dhawaada marka koowaad meel walba adduunka dacliisa aad nagala saan qaadaysaanba insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon rabaa inaan idinku idhaahdo dadka la wadaago sii sheergara insha Allahu tacaala, oo sheerta iyo liketa iyo subscribe-ka adigana waxba kaa dhibi mayso, dad kalena way gaadhaysaa. Ujeedaduna waa inaan iswacyigelinta aynu isla wadaagno, dadka sii gaadhsiiya insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Xalaqadan sida xalaqadii shalay oo kale, iyadana waxaan rabaa inaan dul istaago qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaha iyo wanaagga Alla uu siiyey subxaanahu wa tacaala, iyo innaga oo muslimiina oo qur-aankan rumaysan qiimaha uu qur-aankan inoo leeyahay haddaynu raacno ayaan dul istaagaya insha Allahu tacaala. Awsaaf iyo tilmaamo uu Ilaahay qur-aankan siiyey ayaan taxaynaa maanta biidni illaahi tacaala, si aad marka u aragno qur-aankani qiimaha iyo cadamada iyo sharafta uu Alla agtiisa uu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Innagana marka inaan saa u qiimayno qur-aankan ayaa la inaga doonayaa biidni illaahi tacaala. Qur-aanku waxa weeye muxuu waa ruuxda, waa waxa noolaynaya muxuu qalbiyadeenna ayuu qur-aankani kow ka yahay. Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Isagoo nabiga lala hadlayo sala Allahu calayhi waalihi wasalama, waxaan ku waxyoonnay ruuxan min amrina, macnaha ruux oo qur-aanka risaalo iyo qur-aan iyo ruux iyo noolayn oo qalbigaaga aan noolaynayna Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka qur-aanku qalbigeenna ayuu noolaynayaa, qur-aanku caqligeenna ayuu noolaynayaa, qur-aanku iimaankeenna ayuu noolaynayaa, qur-aanku muxuu ah dadnimadeenna ayuu noolaynayaa. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku waxa weeyaan huwa nuur, waa nuur weeyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Nuur weeyaan. Nuurku waxa weeye waa mugdiga ayuu ka soo horjeedaa. Meesha mugdiga ah indheheennu xataa waxba ma arkayaan. Si ay indheheennu wax u arkaan nuur kale ayay u baahan yihiin. Sidaa darteed, sida aan dhowr jeer soo sheegnay, qur-aankuna waa nuurka muuqaalka ama daahirka ee bannaanka ah weeye, caqliguna waa nuurka gudaha ku jira weeyaan. Marka waxaa isu baahan nuurka gudaha ku jira oo caqliga ah iyo nuurka dibadda jooga qur-aanka ayaa isu baahan. Marka qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nuur weeyaan. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Nuur cad oo xaqaa'iqda soo bandhigaya oo wax fara badan ama wax walbood u baahantihiin caddaynaya ayaan soo dejinay buu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda kaleeto waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala: afaman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, bimaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa. Oo aayaddan waxay laga garanaya oy tilmaamaysaa qofkii nuurkan Ilaahay oo qur-aankaa raaci waaya, nuurkan Ilaahay oo qur-aankaa fahmi waaya, nuurkan Ilaahay oo qur-aankaa dabageli waaya, nuurkan Ilaahay oo qur-aanka caqligiisa ku nuurin waaya, inuu qof muxuu ahaa indhoolo oo kale yahay ayaa arrintan iyadoo ay tilmaamaysaa. Qur-aanku waxa weeye waa hudan, waa hanuun weeyaan, oo qofka doonaya hagid iyo in muxuu ahaa la gaydhgareeya ama in muxuu ahaa la hago qofka doonaya, wadada keliya ee uu hagitaan saxa ku helayo waa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul yaa ayuha annaasu qad jaa'akum alxaqu min rabbikum faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waman dalla fainamaa yadilu calayha, saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa waxaan rabnaa inaan ogaano qur-aankanu waa hanuun weeyaan. Alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Marka waa hanuun weeye Qur-aankanu. Marka inaan hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala aan raacno, hanuunka Ilaahay aan dabagalno, oo Qur-aanku waa waxa ina hagaya weeyaan. Wuxuu inagu hagayaa danteenna iyo maslaxadeenna akhriya adduunba ayuu inagu hagayaa. Waxa inoo fiican ee muxuu danteennu ay ku jirto akhriya adduunba Ilaahay baa garanaya. Ilaahay baana Qur-aankan inoo soo dejiyey. Ilaahay baa ina faraya marka inaan Qur-aankan raacno Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo waa hanuunka iyo gaydhka Allah uu inoogu talagala weeya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ba waxaan marka doonaynaa Qur-aanka noocaasa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wanaaggaa ku tilmaamay inaynu qaadano oon raacno ayaan doonaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka Qur-aankan ka jeedsada oo Qur-aankan muxuu aan raacin, Allah wuxuu ku tilmaamay dadka iyaga ahu inay noqonayaan kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara famaa lahum can altadkirati mucridiin. Kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara ayuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. War maxaad hanuunkan oo Qur-aanka mucridiin aada uga tihiin? Marka inaan su-aashaa isweydiino weeye innaga lafteennu, inaynu Qur-aanka mucridiin ka noqono, innagoo Qur-aankii akhrinayna oo laga yaabo inaynu intaas oo malaayiin qof oo xaafidiina aan leenahay, haddana Qur-aanku muxuu ahaa habdhaqankeenna intee buu kaga jiraa? Intee buu Qur-aankani ina hagaa? Intee buu Qur-aankani muxuu ahaa ina tilmaamaa? Intee buu Qur-aankan tilmaantiisa iyo hagitaankiisa aan raacna? Inaan su-aashaa isweydiinaa waa muhim weeyaan. Cid allaala ciddii ina tidhaahda war Qur-aankani waa wasiiqadii ugu dambeysay ee Rabbi soo diray subxaanahu wa tacaala ee aan dabagalno oon raacno, maxaynu magacyada ugu bixinaynaa? Yacni maxaynu magacyada aan ugu bixinaynaa oo qofkan waa Qur'aan iyo qofkan waa caqlaan iyo magacyada noocaasa oo muxuu ahaa aynu u samaynaynaa? Yani in qofka la yidhaahdo Qur-aanka Ilaahay buu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka Ilaahay buu raacayaa subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka Ilaahay buu dabagelayaa subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka Ilaahay buu daba socdaa subxaanahu wa tacaala, in lagu ceebeeya ka waran oo magac lagu caynaya looga dhiga, yacni in caqliga Alla uu ammaanay subxaanahu wa tacaala qofka adeegsanaya in lagu ceebeeyo oo muxuu ahaa Ilaahay caqliga meeluu ku ceebeeyo mabaanaan aragi, iyadana ka waran yacni. Marka su-aalaha inaan is weydiino ayaynu u baahannahay biidni Illaahi tacaala. Marka Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rabnaa inaynan ka jeedsanin, aan Qur-aankan u soo jeedsanno, daba soconnana. Ilaahay muuna ina farin Qur-aanka inaan xifdino? Xifdiga isagaa Rabbi kafaalo qaaday subxaanahu wa tacaala. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu la xaafiduun. Kutubihii hore Ilaahay wuxuu leeyahay bima stuxfiduu min kitaab illah. Ummadaha ayaa layidhi kutubtiina xifdiya, kadibna intay xifdin waayeen ayaaba inxiraaf fara badan uu soo galay. Laakiin Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala takafala Allahu bixifdihi, Ilaahay isagaa kafaalo qaaday oo ballan qaaday xifdigiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innagaas waxaa la ina faray an natadabbara, inaan Qur-aankan ku tadabburno ayaa la ina faray, inaan Qur-aankan dhuuxno macaanidiisa oon maskaxdeenna dhalaalno oon miirno ayaa la ina faray, an nacmala bihi, inaan ku camal fallo ayaa la ina faray, an natabica, inaan raacno ayaa la ina faray. Marka sidaasaan doonayna inaynu samayno biidni Illaahi tacaala haddii Alla idmo. Waxaan rabaa marka inaan fiirino awsaaf iyo tilmaamo Ilaahay uu Qur-aankan u sheegay subxaanahu wa tacaala oo koox ah. Aada ugu dheeraan mahayo, waan akhrino, waan dul istaagi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku sifeeyey inuu xaq yahay, xaq yahay. Xaquna waa did albaatil weeye. Marka Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhan waa xaq, wax baatila Qur-aankan kuma jiro. Si kale haddii loo dhigo, Qur-aankan wax allaala wuxuu faro oo u amro waa wax wanaagsan oy dadka maslaxa ugu jirto. Wax allaala wuxuu Qur-aankani reebo waa wax xun oy dadka dhibaata ugu jirta weeyaan, aakhiradoodii adduunkooda. Marka kitaabku waa xaq weeyaan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waaladii awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaqu. Saas Rabbi leh subxana wa tacaala, huwa alxaqu. Marka kitaabku waa xaq weeyaan. Kitaabka Allah wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu yahay hudan, hanuun inuu yahay ayuu Rabbi ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala kitaabka. Oo Allah wuxuu leeyahay: walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxma. Hudan hadda hanuunkaan rabaa, raxmaddu gadaal bay ka iman doontaa. Kitaabkan waa hanuun weeyaan. Marka hanuunkan waa maxay? Waa guide, waa haga weeyaan. Kitaabkan wuu ina hagayaa, danteen ayuu inagu hagayaa aakhariya adduunba, maslaxadeenna ayuu inagu hagayaa aakhariya adduunba. Kitaabkan Allah wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu yahay cilmi, inuu aqoon yahay, inuu macrifo yahay ayuu Alla kitaabkan ku tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum qul ina alhudaa huda Allah walain itabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi ma bacda aladii jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Saasuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Marka hadda waa maxay bacda aladii jaa'aka min alcilm? Qur-aanku marka waa cilmi weeyaan.
Waa macrifo weeyaan. Cilmigu waa waxyaabaha qofka muxuu ahaa qiimaha iyo sharafta u yeelo weeyaan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay eyga mucallamka ee wax la baray ee aqoonta leh inuu ka fiican yahay eygaan mucallamka ahayn ee wax la barin. Maxaana kala duway? Cilmigii aqoonta ayaa kala duway. Xayawaankii labaduba waa ay weeye, labada ay waxa kala duwday aqoonta ayaa kala duday. Saa darteed buu Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala waa cilmi iyo aqoon weeyaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum qul ina alhudaa huda Allahi walan ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qur-aankan waa maxay? Waa alburhaan, waa xujo, waa caddayn weeye, waa daliil weeye Qur-aankanu. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum. Burhaan, daliil, xujo, wax cad baa, yani burhaan baa xagga Rabbi idinka timid ayuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Daliil baa xagga Rabbi idinka yimid ayuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qur-aankan waa maxay? Waa muhaymin, waa mid muxuu ahaa saydharaynaya ama muxuu ahay haymanaynaya, daboolaya kutubtii kale ee ka horreysay ayuu daboolayaa. Oo Qur-aankani waa sida Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan calayhi. Wa muhayminan calayhi. Marka waa muhaymin, kitaabkan wuxuu daboolayaa kutubtii hore wax allaala wixii ku jirtay ee muxuu ah macluumaad ahaa, ee axkaam ahaa, ee qisas ahaa, ee siiro ahaa, ee cibarya ayaa kitaabkan Ilaahay uu ku soo guuriyey oo kitaabkan Alla laga helaya subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan waa baraka, dadka ayuu u yahay barako, muxuu qofka ayuu barako u yahay, qoyska ayuu barako u yahay, mujtamaca ayuu barako u yahay, dowladda ayuu barako u yahay, koonkao dhan buu barako u yahay kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka kitaabkan waa barako weeyaan, waa wax muxuu ahaa la barakaysto, waa wax xagga Rabbi ka yimid oo waa nafaxaad iyo barako xagga Rabbi ka timid weeyaan subxaana wa tacaala. Kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi buu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Marka waa kitaab la barakeeye weeyaan, waa kitaab barakaysan. Qofkii raaca oo si dhaba u raacana uu barakoobayaa biidni Illaahi tacaala. Qofkii raaca oo dhaqan geliyana uu barakoobayaa. Qofkii raaca oo muxuu ahaa kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigta tooshka iyo laydka iyo nuurka uu daba socdo ka dhigtana wuu barakoobayaa biidni Illaahi tacaala. Kitaabkan waa mawcida, waa wacdi weeyaan, waa waano weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum. Waa wacdi iyo waano xagga Rabbi ka yimid weeyaan subxaanahu wa tacaala. Kitaabkanu waa wacdi iyo waano xagga Rabbi ka yimid weeyaan kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax wax lagu wacdiyo kitaabka Allah ugu qiimo badan, wax wax lagu wacdiyo kitaabka Allah ugu sharaf badan. Mararka qaarkood maanta waxaad arkaysaa wadaaddo intay soo istaagaan oo laga yaabo nus saac inuu dadka wacdinayo, hal aayadna aan soo daliishanaynin, hal aayadna aan soo daliishanaynin markuu dadka wacdinayo. Adigu markaad aayado Qur-aan badan aad soo daliishatana magacyo kuu bixinaya adiga. Waa wax la yaab la weeye xaqiiqatan. Wax wax lagu wacdiyo kitaabka Alla wax ka qiimo badan ma jiro, wax ka sharaf badanna ma jiro. Marka inaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku wacdino, dadka ugu yeerno ayaynu isfaraynaa biidni Illaahi tacaala. Kitaabkan Ilaahay Allah wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ashifaa. Kitaabku waa daawo. Wuxuu daawo kaaga yahay shakiga, wuxuu daawo kaaga yahay shubuhaadka, wuxuu daawo kaaga yahay kibirka, wuxuu daawo kaaga yahay xiqdiga, wuxuu daawo kaaga yahay muxuu xasadka, wuxuu daawo kaaga yahay walwalka, wuxuu daawo kaaga yahay walaahowga. Kitaabkan Ilaahay waa daawo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu daawo kaaga noqonayaa baadinimada ayuu daawo kaaga noqonaya. Marka kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa shifaa, waa daawo weeyaan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka kitaabkanu waa daawo weeyaan, shifaa weeyaan kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka shifaha Ilaahay inaan qaadano ayaynu isfaraynaa biidni Illaahi tacaala, oo qalbigeenna aan ku shaafino oon xiqdiga iyo xasadka iyo cadaawadda iyo nacaybka iyo kibirka iyo walwalka aan kaga bogsanno ayaan doonaynaa biidni Illaahi tacaala kitaabka Alleh subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilahi waa atadkira.
Markaas waa maxay? Waa xusuusin weeyaan. Waa wax ku xusuusinaya aakhiradaada, waa wax ku xusuusinaya jannada iyo naarta, waa wax ku xusuusinaya waxa xun iyo waxa wanaagsan kuu tilmaamaya, kuu kala sheegaya, ku xusuusinaya. Waa xusuusin weeyaan. Waa wax ku xusuusinaya daartan aan joogno inay tahay daar muxuu ahaa addunya masracatun lilaakhira, waa daar beer la samaysto oo la fasho u ah aakhirada. Bimacnaa waa daar la doonayo inaan hadda waxa aan qabanno uu inagu anfici doono daarta aan u soconno dambe ee qiyaamada ah weeyaan. Marka waa tadkira kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Famaa lahum can tadkirati mucridiin. War maxaa ku dhacayoo tadkiradan xagga Rabbi uga timid subxaanahu wa tacaala, xusuusintan xagga Rabbi uga timid subxaanahu wa tacaala ay uga jeedsanayaan? Maxay uga cararayaan? Xusuusin ka fiican ma jirto, xusuusin ka fiican ma jirto, tadkiro iyo waana ka fiican ma jirto. Ee maxay uga cararayaan Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala? Kitaabkan Alle waa nuur weeyaan, nuur waa nuur weeyaan. Oo Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Waa nuur weeyaan kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan waa raxma, waa alraxma, waa naxariis weeyaan, naxariis weeyaan xaqan, waa naxariis buu adiga laftaada ku yahay. Maxaa jira? Fiiri, kitaabkan waxaa soo dejiyey Allihii Raxmaanka ee Raxiimka ahaabaa soo dejiyey. Wuxuu ku soo dejiyey Nebi Moxamed oo naxariisa, oo Alla uu yihi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ayuu ku soo dejiyey. Kitaabkan saan u jeedno waa naxariis weeyaan. Marka fiiri, anzalahu rabbun raxmaanun raxiim, Rabbi oo raxmaan oo raxiima ayaa soo dejiyey. Calaa rasuulin raxiimin, rasuul naxariisa ayaa lagu soo dejiyey. Risaalatan risaalatu raxma dheh, risaalad naxariiseed ayaa lagu soo dejiyey. Marka waa nuurun calaa nuur weeyaan. Ilaahay oo naxariisa, rasuulkiisa oo naxariisa ama raxiima, iyo kitaabku Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala oo raxmad iyo naxariisa. Intaas inagoo haysana haddaynu inagu isu naxariisan weyno, soo mushkilad ma aha. Yani xaqiiqatan raxmaddii xaggeynu geynay? Risaalada markii nabiga la qaaxay waxaa lagu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ma aha ogow lilmuslimiin, ma aha lilmu'miniin, ma aha licashiiratika, ma aha lixisbika, ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Maxamedow, koonkan oo dhan baad naxariis u tahay. Makhluuqa ku dhex jira, gaal iyo muslim, xayawaankiisa, dhirtiisa ayaad naxariis u tahay. Naxariistaa waxaa la rabay oo la inaga rabaa innagu inaan noqono kuwa naxariistii fulinaya, oo inaguna aan isu naxariisanno, makhluuqana aan u naxariisanno ayaa la doonaya, oo asalkuna uu ahaa. Marka kitaabkan waa raxmad weeyaan. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shayin wahudan waraxma, saasuu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shayin wahudan waraxmatan. Waxaan soo dejinay oon kuu soo dejinay Nebi Maxamedow, korkaaga kitaab baan ku soo dejinay. Kitaabkaas waa tibyaan, waxbuu caddaynayaa xaqay baadilku kala caddaynayaa, xaaraantii xalaasha ayuu kala caddaynayaa, xumaantii wanaagga ayuu kala caddaynayaa. Waa caddayn weeyaan. Kitaabkanu waa hudan weeyaan, waana raxmad, waa naxariis weeyaan. Naxariis xagga Rabbi ka timid weeyaan subxaana wa tacaala. Marka kitaabka naxariistaa leh haddaan haysanno, innagu inaan isu naxariisanno waa wax la inaga filayo, waana wax la inaga doonayo weeyaan. Kitaabku waa sidqi, waa run weeyaan. Kitaabku waa run, waxa uu wacdigiisa iyo waciidkiisa labaduba run weeyaan. Kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah wuxuu leeyahay waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Marka kitaabkan waa asidqi weeyaan, waa run. Wax allaala waxa kitaabkan ku dhex jira waa run weeyaan. Wax allaala wuxuu kitaabkan inoo tilmaamo oo uu sheega waa sidqi, waa run weeyaan. Marka runta iyada inaan rumayno kuna dhaqanno yaa la inaga rabaa. Haddii Qur-aanku uu sidqi yahay, innaguna inaan noqonno min asaadiqiin, dadka runlowyaalka ah ayaa la inaga rabaa. Ficilkeenna iyo hadalkeenna labaduba inuu run noqdo yaa la inaga doonaya. Sidqiga uu Qur-aanku yahay haddaan rumaysanna inaan turjunno oo aan camali ka dhigno oon ku camalkeenna uusaa noqdo ayaa la inaga rabaa biidni illaahi tacaala. Aayadda Allah wuxuu yidhi ulaa'ika hum lmuttaquun, kuwa dulmiga iyo xadgudubka aan samaynaynin ayaa Qur-aankan rumeeya oo raaca ayuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan Allah wuxuu ku tilmaamay inuu yahay alcaliyu, waa kitaab muxuu sarreeyo weeyaanoo Wa inahu fii ummi alkitaabi ladayna lacaliyun xakiim weeyaan, lacaliyun xakiim. Marka kitaabkani xujadiisa ayaa sarraysa, xujadiisa ayaa sarraysa, daliilkiisa ayaa sarreeya. Muxuu ahaa waxa uu tilmaamayo uu noo sheegayo ayaa wax sare ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo muxuu ahaa awood fara badan leh, muxuu ahaa caliyuna ah ayaa soo dejiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan Allah wuxuu ku tilmaamay inuu yahay alkariim. Wa inahu laqur'aanun kariim, waa kitaab wanaagsan weeyaan, waa qur'aan wanaagsan weeyaan, waa qur'aan kariima. Muxuu ahaa karamkuna waxa weeye waa waxa fiican ee aadka muxuu macdantiisa asalkiisa u fiican yahay weeyaan, waa waxa aan xumaan lahayn weeyaan. Marka kitaabkan xumaan oo dhan ma laha, saas weeyaan. Allah wuxuu ku tilmaamay kitaabkan inuu casiiz yahay. Wa inahu lakitaabun casiiz, waa kitaab sharaf leh ama waa kitaab magafa ah oo waxa ku dhex jiraahu waa xaq iyo sawaab weeyaan. Kitaabka Allah wuxuu ku tilmaamay inuu yahay majiid, bal huwa qur'aanun majiid, waa qur'aan sharfan, waa qur'aan qiimaysan, waa qur'aan qiimo badan. Sidaa weeyaan kitaabkanu. Kitaabkan waa furqaan oo waa kitaab kala saaraya xaqa iyo baadilka ayuu kala saaraya, xumaha iyo wanaagga ayuu kala saaraya, xaaraanta iyo xalaasha ayuu kala saaraya. Waa kitaab wax kala saaraya weeyaan. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan Allah wuxuu ku tilmaamay inuu yahay basaa'ir, basaa'ir, hadaa basaa'iru linnaasi wa hudan waraxmatu liqowmin yuuqinuun, saasuu Rabbi ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Basaa'irtu waxa weeye waa min atabsiiro, waa kitaab dadka wax tusinaya weeyaan, waa kitaab ay dadku wax badan ka dhex arkayaan, wax badan ka dhex fahmayaan weeyaan. Waa kitaab dadka u tilmaamaya waxyaabo fara badan oo culuum ah oo asraar ah oo xaqaa'iqa u tilmaamaya weeyaan. Kitaabkan waa basaa'irta weeyaan. Kitaabkan waa muxkam oo waa kitaab muxuu ahaa waxa uu tilmaamayaa ay yihiin wax kala baxsan ama wax muxuu cad ay yihiin weeyaan. Wa inahu fii ummi alkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Marka waa kitaabka xakiimka muxkamka ah weeyaan, waa kitaab oo mufasal ah weeyaan, oo isaguna Allah wuxuu ku tilmaamay kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yacqiluun. Kitaabkan waa kitaab oo Allah uu ku tilmaamay inuu yahay cajab, oo wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu ina samicnaa qur'aanan cajaba. Marka kitaabku waa cajab weeyaan, xaqiiqatan waa cajab, waa cajab alcujaab weeyaan. Kitaabka noocan oo kaleeta cidda haysata ee haddana u muuqata inay ummadaha ugu liidato waa wax xaqiiqatan aad iyo aad loola cajabo oo laga xumaado weeyaan. Kitaabkan waa balaaq, oo Allah wuxuu leeyahay ina fii hada la balaagan liqowmin caabidiin. Waa balaaq, waa wax muxuu ahaa wax xaqaa'iq fara badan buu ina soo gaadhsiinaya, wax fara badan. Maxaa jira? Wuxuu balaaq ka yahay, wuxuu inoo tilmaamaya kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala abuurka bini aadamka, maraaxishii tadawuraadka bini aadamkana uu soo maray, jannada iyo naarta, historigii muxuu aha taariikh iyo cibar fara badan oo ummadihii hore ayuu inooga sheekeynaya, cirkiiyo dhulka iyo abuurkooda ayuu inooga sheekeynaya, janno iyo naar iyo daar kaloo aan weli la gaarin ayuu ka sheekeynaya. Marka kitaabkan waa balaaqaas weeyaan. Kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala waa bashiirun wa nadiir weeyaan. Bashiiran wa nadiiran fa acrada akharuhum fahum laa yasmacuun ayuu Rabbi Ilaahi subxana wa tacala. Marka waa bashiir oo kitaabkan wuxuu u bishaaraynayaa ciddii kitaabkan raacda caaqibo wanaagsan inay ay helayso ayuu u bishaaraynayaa, caaqibo iyo cirib wanaagsan inay helayso ayuu u bishaaraynayaa ciddii kitaabkan raacda oo dhaqan gelisa. Ciddii kitaabkan raacda wuxuu ugu bishaaraynaysaa oo sida Alla ugu talagalay isku dayda inay u fahamto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qiimeeyey qiimaysa, sidaa u raacda waxaa loogu bishaaraynayaa muxuu ahaa in fara badan acmaasheedu inay wanaagsanaato iyo natiijadeedu inay wanaagsanaato ayaa loogu bishaaraynaya. Waa nadiir oo ciddii kitaabkan ka leexata oo muxuu dhaqan gelin weyda, hadday doonto muslimiin baa nahay ha dhahdo, hadday doonto muminiin baa nahay ha dhahdo, kitaabkan raaci weyda inuu muxuu u digayo aakhiri adduunba inay khasaarayso ayuu kitaabkan Alla tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan Allah wuxuu ku tilmaamay inuu yahay bayaanun wa tibyaan inuu yahay buu Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Hada bayaanun linnaasi wa hudan wa mawcidatun lilmuttaqiin wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay. Marka wakaasa kitaabku waa maxay? Waa bayaan. Hada bayaanun linnaas, kitaabku waa maxay? Waa tibyaan. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay. Kitaabka noocaasa Oo tilmaamahaa leh iyo kuwo kaloo fara badan oo aynaan hadda sheegin leh. Kitaabkaasu Alla ina siiye subxaanahu wa tacaala. Kitaabkaasu Alla ina siiye subxaanahu wa tacaala. Muxuu marka Ilaahay inaga doonayaa subxaanahu wa tacaala? Allah muxuu inaga rabaa? Ilaahay ma doonayo kitaabka inaan barakaysano, dhudhunkanno. Sidaa maaha ujeeddadu. Ujeeddadu ma aha kitaabka inaan ku akhrino mowtaana, kuwana dhintay ama dhiman inaan ku akhrino. Ujeeddadu sidaa ma aha. Kitaabka ma aha inaan dhahno waxaan intaasoo khatma ama intaasoo jeer baan dhammeeyey. Ujeeddadu ma aha. Intaasoo dhanba way fiicantahay, anuma diidani. Kitaabka Ilaahay barakayso, kitaabka Ilaahay mowtada ku akhri, kitaabka Ilaahay akhri, intaasoo dhan ma aha waxaan diidannahay yani, laakiin ujeeddadii hadafku sidaa ma aha. Kitaabku waxa weeye in uu habdhaqankeenna iyo suluugeenna bedelo weeyaan. Kitaabka waxa weeye an natadabbara, inaan kitaabkan tadabbur ku samayno. Kitaabka waxaa laynaga rabaa an nafhama, inaan fahamnaa laynaga doonaya. Kitaabka waxaa laynaga doonayaa inaan aan tacaqulno oon garanno ayaa laynaga doonaya. Kitaabka inaan ku camal falno ayaa laynaga rabaa. Kitaabkan tilmaamaha uu leeyahay ayaa laga rabaa ummadda kitaabkan rumaysanna in laga helaa laga doonaya. Tilmaamaheedu inay sidaa noqoto ayaa la rabaa, sidaasa la doonaya. Marka dardaarankaygu waxa weeye, maadaama aan ku jirro bishii Ramadaan, shahru qur'aan aan ku jiro, qof walba inaan isku daydo qur-aanka inaan daraasayno biidni illaahi tacaala. Qur-aanka inaan daraasayso, inaan qur-aankan fahamno, inaan qur-aanka ku tadaburno, inaan qur-aanka muxuu ahaa aan ku camal fallo. Nabiga marka laga sheekeynayo sala allahu calayhi waalihi wasalama, kaana khuluquhu lqur'aan, nabiga akhlaaqdiisu qur-aanka ahayd sala allahu calayhi waalihi wasalama. Innagana waxaa laynaga doonayaa akhlaaqdeen iyo habdhaqankeenu inay qur-aanka noqoto ayaa la inaga rabaa biidni illahi tacaala. Waxaan se aada uga xumaya xaqiiqatan qur-aanka qiimaha le isagoo inoo yaallo in maanta in fara badan oo ka mida qur-aanku uu mahjuur yahay. Nabiyullahi Maxamedna qiyaamada marka la tago wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, ina qowm ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rabbigayow, qoomkaygu, ummadaydu qur-aankii qiimaha laha way ka hijroodeen. Ogow hadda markuu Rabbi markuu Nabi Maxamed saa u dacwoonayo sala allahu calayhi waalihi wasalam, waxaad ogaataa malaayiin inay qur-aanka xifdisan yihiin, malaayiin kalena xifdin doonaan, malaayiin, malaayiin, malaayiin. Marka wuxuu Nabi Maxamed ka dacwoonayo xifdi la'aan ma aha. Qur-aankii lama soo xifdinin ma oranin nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu Nabi Maxamed ka dacwoonaya waxa weeye qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala ujeedadiisii iyo ghaayaadkii uu kitaabkan qur-aanka lahaa, ahdaaftii qur-aankan inuu xaqiijiyo uu la doonayay, tilmaamihii qur-aankan uu lahaa la inaga raba inaan yeelano ma leenahay. Taas weeye midda la inaga rabo inaynu samayno insha allahu tacaala haddii Alla idmo. Marka xalaqaadkii aan soo wadnay tanaa ugu dambaysa ee ku saabsanaa qur-aanka iyo caqliga. Waxaan marka doonaynaa oon rabnaa insha allahu tacaala inaad xalaqaadkaa tii koobaad dib ugu noqoto ilaa 10-ka aad soo dhagaysato, dadkan aad la wadaagto insha allahu tacaala. Sidaan bilow ugu sheegnay, share-ka iyo subscribe-ka iyo like intaa midna waxba kaa dhibi mayso. Samee, dad baan rabnaa inaan wacyigelintan ay gaadho bulshada, maskaxdeeda iyo caqligeeda inaan korino ayaan rabnaa insha allahu tacaala. Tacaawunu cala albiri wataqwa inaan ku dhaqanno ayaan doonaynaa biidni illahi tacaala. Marka dardaarankeenu waa sidaa insha allahu tacaala haddii Alla idmo. Waxaan bilaabi doonaa taxano kale oon isagana un qeyb kale oo laga yaabo qur-aanka ka mid inaan ku daraasayno ayaan bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Laakiin intaynu taxanaha kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgeliyo. Wajazaakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.